Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Yuhuudiga xoogayaha arrimaha dibadda ka ah dalka Maraykanka Antony Blinken waxa uu gaaray maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda kadib markii uu booqashooyin degdega ku tegey dalalka Sacuudi Carabiya iyo Urdun. Halkaa waxa uu kula kulmay daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan Netanyahu iyo weliba madaxweyne ku-sheega Herzog. Blinken oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inuu u yimid halkaa sidii loo hirgelin lahaa xabad joojin soconaysa muddo 40 maalmood ah. Xabad joojinta ayaa shuruud looga dhigay in 39 ka mid a dadka Yuhuudda ee Xamaasiyiintu gacanta ku hayaan lasii daayo. Yuhuudda waxa uu sheegay inay ballan qaadayaan inay xabad joojin ku dhawaaqayaan, gargaarada bini'aadanimana si toos ay u gaarayaan dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Qasa. Xabad joojintan ayaa waxay tahay, daawadayaal, mid aanay ka run sheegayn dowladda Maraykanku. Ilaa iyo haatan dowladda Maraykanku maaha mid aqbasha codsigii dadyowga adduunka ahaa inay Yuhuudda ku khasabto inay ku dhawaaqaan xabad joojin rasmi ah, ciidamadoodana kala soo baxaan Qasa. Sidoo kale intii uu halkaa ku sugnaa waxa uu booqday dekad yaroo la sheegay inay ugu talagaleen maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inay kasoo degaan gargaarada bini'aadanimada ku socda Falastiiniyiinta. Macnaha dekadda loo dhisay oo dhan ayaa waxa uu yahay, daawadayaal, inay hubiyaan waxyaabaha la gaarsiinayo. Mararka qaarkoodna waxayba ka mamnuucaan inay u gudbiyaan biyaha iyo daawada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka waxaa lagu sheegay in dowladda Shiinuhu ay si toosa u caawinayso dalka Ruushka markay noqoto samaysashada Ruushka hubabka uu kaga dagaalamaya Ukraine. Hore dowladda Maraykanku waxay dadyowga adduunka ula wadaagtay inay ka shakisanay dowladda Shiinuhu inay si iyo si kaleba u caawiso Ruushka. Haatanse wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxay sheegtay inay caddaymo ku filan u hayso in Shiinuhu caawiyo Ruushka. Dowladda Ruushka ayaynu inagu ognahay, daawadayaal, inay tahay dowlad isku filan markay noqoto difaaca dalkeeda, balse dowladda Maraykanku indhawaaleba waxay sheegaysay kadib dalka Ruushku 2 sannadood uu dagaal ka waday dalka Ukraine in dhaqaalihiisu burburay, taasuna ay kaliftay in dowladda Shiinaha uu garab weydiisto. Haatan ayay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku sheegtay in dowladda Shiinuhu ay si toosa u caawinayso Ruushka. Eedeynta dowladda Maraykanku ay ku eedeysay Shiinaha inuu caawinayo Ruushka ayaana weli ka jawaabin Beijing, balse waxaynu qiyaasaynaa arrintan inay tahay mid ka mid a dacaayadihii reer galbeedka. Dalka Ruushku waa dal weyn, haystana khayraad aad u fara badan, dowladda dalkaasuna waa mid ku filan difaaca dalkeeda. Wasaaradda ganacsiga ee dalka Maraykanku waxay sheegtay in shirkado badan oo laga leeyahay dalka Shiinuhu ay haatan si toosa u joojiyeen wada shaqayntii ay la yeelan jireen shirkadaha dalka Ruushka. Arrinta ayay ku sheegtay wasaaradda Maraykanka inay u sameeyeen shirkadaha Shiinayska ahi cabsi ay ka qabaan inay saameeyaan cunaqabataynihii kala duwanaa ee dowladda Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedkaa saarayeen dalka Ruushka. Ma jirto hal shirkaday si rasmiya u sheegtay wasaaradda ganacsiga ee dalka Maraykanku inay iyadu ku dhawaaqday inay joojiso wada shaqayntii kala dhexaysay shirkadaha ku yaala Ruushka. Waxayse sheegtay shirkadahaasu inay weli diyaar u yihiin inay lasii shaqeeyaan shirkadaha ka howlgala gudaha dalka Ruushka, balse ay isticmaalayaan cid saddexaad oo badeecadaha u kala gudbisa, lacagaha isticmaalayaana ay noqdaan kuwo kale oo aan ahayn doolarka Maraykanka. Sheegashooyinka noocan oo kale ayaa waxay ahaayeen kuwo ay labadii sannadood ee u dambeysay sheeganaysay dowladda Maraykanku, waxayna dadyowga adduunka kaga iibisaa inay tahay dowladda ugu awoodda badan adduunka, cunaqabataynaheeduna ay yihiin kuwo si buuxda u shaqeeya. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay caddaysay dhowaantan duqeymihii dhowaantan ciidamada Ruushku ay ka geysteen magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine kuna taalla bariga dalka, in ciidamadaasu ay adeegsadeen gantaal lagu farsameeyey Waqooyiga Kuuriya. Gantaalkan ayay sheegeen noociisu inuu ahaa Kharason 11. Gantaalka ayaa markii ugu horreysay dowladda Waqooyiga Kuuriya soo bandhigtay sanadkii 2019-kii, waxaana la aaminsan yahay gantaalkaasu inuu yahay mid ay ka koobiyeeyeen Kuuriyaanku gantaalka dowladda Ruushku ay farsamaysatee lagu magacaabo Iskandar, waana gantaal wax ka dili kara in ka badan 650 kilomitir. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay guddi xaqiiqa raadina u dirtay magaalada Kherson, ayna caddeeyeen inaan gantaalka lagu farsamayn gudaha dalka Ruushka. Xilli dambena khubradoodasu ay ogaadeen gantaalkan in lagu farsameeyey Waqooyiga Kuuriya. Sheegashada Qaramada Midoobey ay sheegtay in gantaalka ay isticmaalayeen ciidamada Ruushka lagu farsameeyey dalka Waqooyiga Kuuriya ayaana weli ka jawaabin labada dowladood ee Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Waxaynu filaynaa dhowaantan inay u jawaabi doonaan labada dowladood hay-adda Qaramada Midoobay.
Oo iyada aynu ognahay inay tahay mid fadhida wixii ka dambeeyey 1991-kii, xilligaasoo ku beegnayd markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaanaha, shaqadeedoo dhammi ahayd inay dowladaha qaaraan u kala qaado iyo inay ka dayriso khataraha kusoo wajahan adduunka. Foolkaana aad u daran ayaa ka qarxay dalka Indunuusiya, waxaana uu ku sababay dowladda Indunuusiya foolkaanahaasu inay daad gurayso dadyow ka badan 12,000 oo qof. Sidoo kalena waxaa la xiray eerboorro aad u fara badan oo ku kala yaalay dalalka Indunuusiya iyo Maleysiya. Dalka Indunuusiya ayaa ka kooban jasiirado ka badan 1000, had iyo gooraalena waxaa ka qarxa foolkaanayaal dalka. Foolkaanayaasha ka qarxa Indunuusiya intooda badani ma noqdaan kuwo dadka rayidka wax u geystaa, balse sida ay sheegto dowladda Indunuusiya waxay dhibaato weyn ku hayaan foolkaanayaashaasu bay-adda dalka, waxayna sheegtaa dowladdu had iyo gooraale inay cimilada kulayl ka dhigaan.
Awas jalan, jang pele, jalan. Jang bikin celaka motor. Ah, lori. Yang lebih ada, lebih parah dari yang lalu ini. Awas jalan, jalan, jang pele.
Parah ini, Ri.
Baru ini, baru-baru, belum lama udah kena goyang sekali, belum dua kali lama.
Itu masih terlindung. Dah. Lebih malu, besar lagi.
Situasi pagi ini jam 8.30 kembali menyemburkan asap. Jam 8.
Awas jalan, jang pele.